In ka badan 80 arday oo baratay cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan kana baxday iskuulka Hoggaan Academy ayaa munaasabad sagootin ah waxaa loogu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadan heerka dhicitaankeedu sarreeyay waxaa ka soo qayb galay maamulka ugu sarreeya iskuulka Hoggaan, bahda waxbarashada gobolka Hiiraan, maamulayaal jaamacadeed iyo waalidiin. Ugu horeyn, maamulaha iskuulka Hoggaan Academy, Ustaad Liibaan Aadan, ayaa ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray iskuulka iyo ardaydan maanta ka qalin bedelanaysa iskuulka iyo cilmiga kombiyuutarka oo ay barteen.
Inaan xafladan lixaad ee iskuulka maanta uu qabanayo ardayda ka qalin jebinayso oo ah 76 arday oo dhammaysatay cilmiga kombyuutarka qaybihiisa kala duwan. Waxaan rabaa marka 76da arday inaan ayagana hambaliyo iyo farxadda la qaybsanno, maadaama waqti adag ay soo hureen. 76da arday ayaan waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo, hambalyo, hambalyo. 76da arday cilmiga computer applicationka ama computer basica cilmiga loo yaqaano waxaa ka aflaxday arday dhan 54 arday oo dhammaysatay cilmiga computer applicationka. Sidoo kale waxaa sanadkan ayadana arday ay ka aflaxayaan cilmiga programmingka ee ah softwareada sida loo sameeyo. Waxaan aragnaa, waxaan isticmaalnaa Facebook iyo WhatsApp. Waxaan rabnaa ayagana inaan soo saarno jiil sameeyo Facebook iyo WhatsApp kuwa lamid ah, hadduu Ilahay raali ka noqdo. Ayagana waxaa ka aflaxayo arday dhan 12 arday oo dhammaysatay cilmiga programmingka. Ayagana waan u hambalyaynayaa. Sidoo kale sanadkan akademiyada waxaan kusoo kordhinay, maadaama magaaladu ay u baahan tahay ardayda, ayadana fieldiga la dhahaa graphic design. Ayaduna waxaa dhammaysatay ku dhowaad 10 arday oo baratay cilmiga graphic designka, oo ay ka mid yihiin sida loo sameeyo boorarka hadda boorka gadaasheeda ku dhegan aad u jeedaan. Marka maanta waxaan rabnaa inaan xaflad sagootin ah oo qalinjibin aan u qabanno. Sidaad markhaatiga nagala wada tihiinba, 76 arday ka kooban oo juhdi iyo dadaal adag kusoo bixiyey cilmigan barashadiisa. Haddaan kaga gudbo tirada ardada halkaa ka aflaxayso, iskuulkan kombyuutarka ee Hoggaan waxaa la aasaasay bishii sideedaad 2020kii. Waxaan filaya inaan 3 sano jirsanay, maadaama bishii sideedaad 2023da lagu jiro. Waxaan rabaa ayadana inaan hambalyo u diro dhammaan bahda ee Hoggaan Academy meel walbo ay dunida ka joogaan. Khaasatan waxaan maanta rabaa inaan halkan hambalyo ugu jeediyo, maadaama muuqaalkan qaab digital uu ku gaari doono. Waxaa jirto arday aan nagula sugnayn hoolka, aan nagula sugnayn gobolka, ee ka maqan bannaanka gobolka, oo ayagana habka online-ka ah kaga aflaxay cilmigan kombyuutarka, weliba qaybta graphic design-ka ah. Ayagana waxaan rabaa fariintu hadday gaarto inaan dhaho hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aasaasitaanka iskuulka oo ah bishii Agosto 2020kii, sidaa waad ognahay, iskuulka wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo aad u adag. Wuxuu kusoo shaqeeyey xilliyo aad u adag in lagu shaqeeyo magaalada Beledweyne. Khaasatan haddaan tusaale usoo qaato dafcadan lixaad, markay waxbarashada ku jireen, waxyaalaha caqabadda ku noqota waxaa ka mid ah mar waxaa fasax loo galay oo na soo food saartay bishii barakeysneed ee Ramadaan, oo waxbarashada hakad la geliyey si xoogga aan u saarno bishaas khayrka iyo barakada qabto si aan uga faa'iidaysano. Markaan bishii barakeysneed ka soo baxnay, sidaa wada ognahay, magaalada waxaa looga baxay biyo oo ayaduna saameyn ku yeelatay in ardaydii waxbarashadii muddo bila hakad la geliyo. Marka ardaydu juhdi iyo dadaal adag waxay sii dheer yihiin inay u dulqaateen waqtigii fasaxa ahaa oo ama magaalada ay ka maqnaayeen in weli ay sii wadaan. Waxaa kaloo aan rabaa inaan si qaasa ugu mahadceliyo, aan jeclaan lahaa inaad iila sacbisaan marka koowaad oo aad ugu sacbisaan dadka, waa waalidiinta ku xiran ama ardadoodu ay ka aflaxayaan maxadka Hoggaan Academy.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay marti sharaftii kala duwaneed oo ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa dardaaran iyo bogaadin u diray ardaydan maanta dhammaysatay cilmiga kombiyuutarka.
Bacdisalaan, wixii khudbaa iyo wixii hadal ah horaa loo yidhi. Oon waxaan u istaaganahay keliya in iskuulka iyo tiimkiisa maamulaba inaysan soo saarin arday keliya ee laakiin magaaladan ay u haayaan howl adag oo intaas ka weyn, ka baaxad weyn. Waxyaabaha qaarkood ay sameeyaan waxaa ka mid ah sistamyada ay ku shaqeeyaan shirkadaha magaalada. Iskuulku wuu sameeyaa, walow hadda arday qalinjibintiisa ay tahay. Injineerka, Injineer Liibaan, khayr Allah siiyo, waxyaabaha ay sameeyaan waxaa ka mid ah.
Sistemyada oo online-ka ah, ama ardada lagu register-gareeyo ama bangiyada ha ka shaqeeyaan ama mataqaanaa iskuullada caadiga, dugsiga sare iyo private-yadaba ha wada isticmaalaane, systemkaasoo dhan ay ka shaqeeyaan, ama system maaliyad ha ahaado ama system kaleeta ha ahaado. Ustaad, waxaan ku leenahay aada u mahadsan tahay. Waaga hore waxaa loo dalban jiray systemadaas qaarkood in Xamar loo dalbado, iskuullada dhibay ku qabeen ama maaragtay shirkadaha gaarka loo leeyahay oo kaleeto. Systemkii waa online, markuu cillad ku imaado inaad qofkii la xiriirto ama diyaarad la soo saaro ama maaragtay it takes waqtigii qaadanaysa. Hadda laakiin niyo soo bood, waxbaan ka arkay systemkii waa meeshaan ka shaqayn laayahay, waa soo booda, injineerka ushiisa soo qaadanaa, horu computer ka soo fadhiisanaa, waana kuu saxa. Taasaa marka kaga mahad celinaynaa, injineere. Mideeda kaleeto, hadda heerka la maraayo maanta, kuuliyad kasta aa baratid iyo wax walba aa barato, waxaa bees wey haddaada computer aada aqoonin, computer application haddaada aqoonin, waxba ma baranin.
Salaan kadib, runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maanta xafladdan ay soo agaasimeen maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda akaademiyadda Hoggaan. Farxad weyn ayayna ii tahay runtii. Waa xafladdii saddexaad oo aan ka qayb galo intii hadda aniga aan goobjoog ka ahaa. Tii afraad iyo shanaad iyo maantoo lixaadba nasiib ayaan u yeeshay inaan kasoo qayb galo. Runtii waxaan rajeynayaa insha Allah intaan in ka badanna inaan kasoo qaybgeli doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardayda maanta qalin jabisay ama baratay cilmiga kombyuutarka wax ka mid ah. Maanta dhan waxaa arkaynaa kombyuutarka dhan ma ina wada baranin, laakiin waxaad barateen qayb ka mid ah. Qaybta aad ka barateen waa in laidinku hambaliyeeyaa si aad u samaysaan qaybo kale cusubna u barataan.
Iyo dhammaan maamuusayaashii noo sameeyey xalfaddan milkaha leh, waxaan idinkaga mahad celinayaa sharaftii, karaamadii iyo qadarintii aad noo samayseen. Waxaan idiin rajaynayaa guul, horumar iyo inaad qabataan qayb ka mid ah noloshiina, waddanka ugu shaqaysaan. Waxaan rabaa marka hore inaan isdul istaago waa maxay cilmiga aan barannay kulligeen ee loo yaqaano IT ama technology. Waa cilmi uusan noolaan karin qof ku nool qarniga 21aad ee dunida. Waa cilmi uu shaqaysan kara qofka asigoo jiifa sariirtiisa. Waa cilmi uu shaqaysan kara qofka asigoo joogo sariirtiisa, una shaqayn karaa shirkadaha waaweyn ee ku yaalla Maraykan iyo Canada. Waxaan leenahay, waa maxay duni noocee ayaad u soo qalin jibiseen? Waa maxay aragtida ka dambayso inaad barato cilmiga kombiyuutarka? Waxaan idin xasuusinayaa in qof walba oo jooga madashan dhammeeyey kombiyuutar ka bartay iskuulka Hoggaan inuu yahay hogaamiyaha kombiyuutarka gobolka Hiiraan. Intaas kadib waxaan idin xasuusinayaa waa maxay muhiimadda iyo hadafka uu leeyahay cilmiga kombiyuutarka inaan baranno. Waxaan isweydiin doonaa su'aalo ka kooban. Waxaan aaminsanahay haddii kulligeen intaan barannay cilmiga kombiyuutarka, ugu horeeyo maamulkeenna iyo ardadeenna sharafta leh ee maanta ka qalinjibinaysa cilmigan, haddii aan kulligeen barannay, waa maxay macnaha aan soo kordhinnay ee aan u keennay gobolkeenna, gaar ahaan dadkeenna? Ma jiraa wax cusub oo aan keennay oo ku saabsan cilmiga kombiyuutarka? Ma jiraa hal system oo aan soo kordhinnay oo dhahaya systemkaasi waxaa keenay iskuulka Hoggaan? Waxaan filayaa inaad ku soo kordhiseen gobolkeenna sistamyo fara badan oo dalkeenna iyo dadkeenna u ah muhiimadda koowaad. Waxaan idin xasuusinayaa qof bartay cilmiga kombiyuutarka inuusan noqon karin shaqo la'aan.
Waxaan ka mid ahaa markii la aas-aasayay macadkan dadka lagala tashtay iyo baahiyaha magaalada ay u qabto computer science iyo aaladaha IT technicianska ah, dadka lagala tashtay ee fikirkeeda lahaa in la soo kordhiyo loona baahan yahay magaaladan ay baahi xooggan u qabto. Marka dafcaddii lixaad oo qalin jibinaysa inaan ka soo qayb galo waxay ii tahay farxad gaar ah. Waxaan si gaara u xusuustaa dadkii aas-aasay macadkan oo Ustaad Liibaan ugu horeeyo. Waxay ahaayeen dad howlkar ah, magaalada ka tilmaaman, weligoodna sidaan ahaan jirayoo. Ustaad Liibaan waxaan iskala soo bilownay dugsi hoose dhexe, ayaan isku fasal ka soo bilownay. Waxaan isla dhammaynay dugsiga sare ee Mujumac.
Waxaan iskala soo shaqeynay, waan iskala soo howlgalnay machadka Sigma oo aan macallimiin iskale ahaan jirnay sanadihii 2011, 12, 13-kii. Marka waxaan ku aqaanaa howlkar iyo karti iyo ad adeeg.
Aad ugu faraxsan maanta inaan kala soo qayb galo xafladdii lixaad ee bahda xirfad wadaagaan nahay ama waxbarashada qaybta IT aan ku midaysan nahay ee Hoggaan Academy. Dhammaan waxaan yani hambalyo uga sidaa iskuulka Global Institute of Technology, anigoo ku hadlaya afka macallimiinta iyo ardadaba. Waxaan leeyahay asxaabta kusoo dadaashay in maanta heerka ay soo gaarsiiyaan qaybta lixaad ama dafcaddii lixaad ee ka bixisay IT, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan yani doonayaa halkan dhiirigelin u sameeya ardayda xagga kombyuutarka. Macallimiinta hore ugu hadashay, maamulayaasha ka hadleen, sidoo kale waxaa ka hadleen waalidiinta ardayda dhammaantood. Waxaan leeyahay ardayda, maadada aa baratan waa maado muhiim ah, waa maado aad iyo aad bulshada maanta wax walba ama qayb walba ka mid ay ugu baahan tahay, dhinac walba haddii loo eego, ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kala duwan ee bulshada loo qabta.
Ugu dambeyn, ardaydan maanta dhammaysatay cilmiga kombiyuutarka ayaa iyaguna cabiray dareenkooda, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin inay heerkan oo kale soo gaaraan.
Cabdi, kana mid ah ardayda ka qalin bedelanaysa difcada lixaad ee akademiyada Hogaan Academy. Waxaan ka qalin jebinayaa laba difcadood, kuwaas oo kale ah programmingka qaybta VB-ga and SQL-ka, iyo sidoo kale waxaan ka qalin bedelanayaa computer application oo ah ama basic of computer oo ay bixiso akademiyadda Hogaan Academy. Aad baan u faraxsanahay maanta, dareenkayga lama soo koobi karo, waayo waa maalinteeda. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
Inaan ka mid noqdo ardada lixaad ee ka qalin jebinaysa iskuulka Hoggaan, aad ayaan u faraxsanahay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa waalidiintii juhdiga iyo dadaalka dheeraadka ee ugu soo bixiyey ii muujiyey. Weliba waxaan u mahadnaqayaa macallimiinteyda si sharaf iyo karaamo ay ku dheehan tahay, kuwaasoo juhdi iyo dadaal dheeraadana geliyay intay koorsada socneed. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ardayda aan wax soo baray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay waa Ifraax Cabdisalaan Yuusuf Ibraahim oo kamid ah ardayda ka qalinjebinayso Hogaan Academy. Aad ugu faraxsanahay inaan kamid noqdo maanta ardayda ka qalinjebinayso Hogaan Academy. Weligay waa jeclaa inaan computer barto. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan noqdo. Adina waa mahadsan tahay. Thank you.
Dufcadan ka qalin bedelatay iskuulka Hoggaan Academy ayaa ahayd dufcadii lixaad oo ka baxday iskuulka Hoggaan Academy.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.